Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mashruuc waxaa jira Soomaaliya aad iyo aad loogaga dhergay ayaan doonaya bal inaan idinla wadaago. Waxaad arkaysaan waa hoteelka Decale. Hoteelkan dabcan in badan oo Soomaali ka mid ah waxaan aaminsanahay inay taqaano, madaxdana si fiican ay ugu tashtaan iyo shirkadaha ajnabiga iyo NGO-yada iyo shir iyo heshiisyo iyo dhammaan markaa dabcan la rabo in la qabto. Hoteelkan wuxuu ilaa ay xad aan dhihi karnaa suuqa kala baxay hoteelo badan oo Soomaaliyeed oo markaa shirarkii lagu qaban jiray weliba ay Soomaali lahaayeen. Ma intaas keliya? Maya, wuxuu xataa qadka kala baxay xafiisyadii iyo xogaagii yaraa ee dowladda maalan ay ku shirshiri jirtay, ee madaxtooyada ha ahaato iyo wixii lamidka ee lagu qaban jiray heshiisyada ama kulamada iyo wixii lamidka ah, qadku kala baxay. Ma intaasa? Maya, wuxuu xataa na gaarsiiyey hoteelkan aan ka hadlayo weliba si gaar ahaane in madaxda Soomaaliyeed ay ku fakeri weyso inay samaystaan meel u gaar ah oo ay shirarkooda iyo wixii lamidka ay ku qabsadaan. Weliba haddaan kula wadaago, ma aaminaysaa hoteelkan in lagu qabto mararka qaarkiisa kulamo xasaasi ah oo ay tahay iska dhaafa hotel in lagu qabtee meelaha qaarkiisa xataa inaan lagu qaban, oo yani golaha amniga Soomaaliya oo kale, madaxda Soomaaliya oo shiraysa, sirta Soomaaliya iyo sida yani sir kolley dabcan okay waayahay, macnaha sirta Soomaaliya markaan leeyahay waxaan ogahay sirba ma lihin oo wax noo qarsan ma lahan, laakiin ma og tahay yani madaxda marka ay waddan hebel ay yihiin ay shirayaan, macquul inaynan ahayn meel public ah inay shir ku qabsadaan ay fadhiistaan. Yani hoteelkan imise shay oo la dhegaysanayo oo la daawanayo ayaa ku dhex jira, khaasatan meelahan oo kale tusaale ahaan. Nacam, macnaheeda ma ahan in hoteelkan yani xumaan iyo balaayo uu soo kordhiyey, wanaag uu soo kordhiyey, laakiin dabcan waxaa jira arrin Soomaali inta badan aynu ku baraarugsanayn. Waxay tahay shirkadaha ajnabiga ah marka ay waddanka maalgashanayaan, caadiyan uma maalgashanayaan oo keliya in adiga dantaada ay tahay. 100% waa inay arkaan maslaxadooda tamaaman, weliba inay maslaxadooda ka badan tahay taada. Markaasi kadib ayuu qofkaasi ganacsi ka furan karaa.
Wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho oo uu ka socdo kulan wada tashiya oo u dhexeeya madaxda qaranka, madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta dalka. Kulankan waxaa guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Saacado badan ayay madaxdu halkan iga dambaysa ku shirayaan. Haddaba si aynu u ogaanno halkan waxaa ka soconaya, waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo agaasimaha Radio Muqdisho, saaxiibkay Cabdifatax Daahir Jete. Agaasime Jete, soo dhowow, maxaa soconaya?
Waa mahadsan tahay Shucayb Maxamed Cali, adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta qaranka. Halkan hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho saa sheegtay waxaa ka soconaya oo maanta maalintiisii labaad galay shirka wadatashiga u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka soo maamushay iyo siyaasiyiin ay ku jiraan musharaxiin u tartamay xilka madaxweynaha.
Okay, marka aad fiiriso, kama hadlayno ogow xagga security-ga, ammaanka meeshan nabad ma tahay kada way tahay oo dabcan ciidamadii dowladda ilaalinayo oo kuwii AMISOM joogo iyo wixii lamidka, lakin waxaan ka hadlayaa madaxda intaa la eg oo ah madaxdii Soomaaliyeed intay isugu yimaadaan meel ajnabi ay leeyihiin. Hadda ogow, ajnabi ay leeyihiin waa sida nacam, Soomaali waa la sheegaa sheeraday kuleeyihin wixii lamidka ah, laakiin waa hotel 100%. Xataa yani meelaha receptionka iyo wixii lamidka ah gabdho ajnabi oo Turki iyo wixii lamidka ah fadhiya, Kenyaan badanaa ka shaqeeya, oo almuhim Turki badanaa ka shaqeysa guud ahaan iyo Kenyaan, Soomaalina way ka shaqeeyaan. Marka macnaha ka shaqeynta iyo wixii lamidka ma ahan. Waxaan ula jeedaa madaxdeena marka oo ka hadlaya arrimo masiiri ah oo waddanka khuseeya inay meelaha public-ga ah sidaa ugu shiraan. Aad arkaysaan yani mashruucyada qaar ee dowladda ay leedahay lagu daafuraayo. Bal hal mar videoga waan usoo laabanaya kaase, intan yar dhegaysta bal hal mar ama daawada.
Dan Qaran oo ka duuleysa ahmiyadda ay leedahay diyaarinta bulsho adkaysi u leh aafooyinka iyo xaqiijinta heerarka dhaqan dhaqaale ee bulshada ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ka daafuray nidaamka diiwaanka iyo maareynta ilaalinta bulshada oo lagu yaraynayo saboolnimada iyo sugnaan la-aanta cuntada. Nidaamka diiwaanka iyo maareynta ilaalinta bulshada ayaa ahmiyad siinaya ururinta xogta bulshada, nidaaminta bulshada siday u kala saboolsan yihiin iyo isku duwidda dhammaan hay-adaha ku howlan caawinta dadka saboolka ah si ay uga faa'iidaystaan si wanaagsan oo hufan caawinaadaasi.
Meesha marka waxaad ka aragtay mashruuc dowladda ay leedahay ayaa lagu daafurayaa. Okay, mashruucan un miya? Maya, waa boqolaal mashruuc oo dowladda si gaar ahaan ay u leedahay, kuwa ayada iyo dowlado kale ama shirkado kale ee NGO ah ayaa halkan lagu daafuraa. Okay, marka markaan u imaano, waxaan ka hadalnay dhinaca dabcan sir ahaan, amni ahaan inaynan wanaagsanin, yani sir ahaanaan ula jeeda, amni ahaan ulama jeeda dhinaca security-ga. Ko labo, xagga dhaqaalaha ee shirarkan marka meeshan lagu qabto ku baxaaya.
Waxay dabcan dowladda awood u siinayaan dhaqaalahaasi inta kaga bixisa keliya inay ayada ku dhisan karto meelo inta ka qurux badan, ka ammaansan xagga marka ay noqoto, yacni waxyaalahan codadka la geliya meelaha laisku dhagaysto, waxyaalaha mathalan kaamirooyinka yaryar ee laisku basaaso iyo wixii lamidka ah. Yani meel ka qurux badan, ka amni fiican oo ay ayada gacanta ku hayso 100%, lacag joogto aana kaga baxayn ayay dabcan dowladda samaysan kartaa. Ma ogtihiin hal qiso ama hal tusaale idin siinaya? Markii la dilay journalistihii weynaa ee Sacuudiyaanka ahaa ee Khashoggi, lagu dilay safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Turkiga, sidee lagu ogaaday? Nacam, gabadhiisa meesha taagneeda, xaaskiisa yani, ayaa arrinta kashiftay kada. Okay, soo ma ogid intaa? Ayib, ka soo tag intaa oo dhan. Turkiga ma ogtihin inuu keenay codad? Codad soo ku keenay, ma is weydiisay? Dabcan meesha waxaa marka kaaga cad 100% dowlad walba siday dowladda kale u basaasi lahayd oo ay u dhagaysan lahayd, ay u daawan lahayd, inay geed dheer iyo mid gaaban bay u fuusho. Dowladda Turkiga waxay ku dhegsatay safaaradda Sacuudiga ee ku taala meeshii lagu dilay. Weliba safaaradda ayada iskale ma ahan, yani safaaradaha macnahooda waxa weeyaan waa waddan kale. Ka waran adigoo waddan kale inta yimid meelaha yani qolalka iyo adiga kaamirooyin ha noqdaan, qalabka codka lagu duubo ha ahaado, inaad ku rakibato? Ka waran waddan kale inaad saa ku samayso? Marka haddii dowladihii wadamo kale iyo safaarade iyo wixii lamidka ah isdhegaysi iyo isduubid iyo balaayo isku samaynayaan, maxaad u malaynaysaa hotel public ah dowlad ajnabina ay leedahay ay kugu samayn kartaa? Marka waxaan doonayaa waxay tahay videoyada noocan oo kale ah dowladda inay bal dhegaystaan, ay arkaan, war dhaqaale keliya ma ahane, wax idin qarsamaan dabadiina bannaankay taalaa. Ka daaya shirarkiina aad qabsanaysaan, mashruucyadiina. Kow, xagga dhaqaale ahaanna waad dabcan dhiigbaxaysaan oo dhaqaalihiina shirkadahan, tusaale ahaan halkan mathalan shir lagu qabanayo imise u qaataa? Imise shir ayaad ku qabataan isbuucii? Imisaad bishii ku qabataan? Imise boqoloo kun oo dollar ayaa idinkaga baxda meeshan? Ilaan mararka qaarkiis waxaan aragnaa qadooyin iyo macnaha cuntaan ula jeedaaye, cabitaanada iyo yani shirkii markuu dhammaado intaasoo kada. Yani subxaan Allah, hotelkan hotel five star ah, macnaheedu waxa weeyaan bakeerigiisa cabitaanka ah iyo bakeeriga cabitaanka ahee dowladda mathalan ay ayada samaysan lahayd hadday meesha ayada lahaan lahayd in 100% ay kala duwan yihiin. Macnaha kan dowladda waxaa laga yaaba inay kaga baxdo, waa tusaale un, yani $1 inay kaga baxdo. Meeshan halkii bakeeri ee cabitaan ah laga yaabo inuu 20 pound iyo 30 pound iyo 50 pound uu yahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran lacagtaasi ummaddaa gaajaysan ayaa iskale ee ka baxaysaa? Yani madaxda waa inay calculate gareeyaan, inay dabcan fiiriyaan, war dhaqaalaha idinka baxaya, maadaama waddan liita aad tihiin oo faqiir ah, yani lacagta inta badan idin soo gashan ay tahay mid tuugsi iyo balaayada noocaas oo kale ku timaada, dhaqaaleysta wixiina. Laakiin in hotelo lagu bixiyo, kow, waxaan dhihi karaa arrintaasi aad iyo aad dowladda macnaha kama inan fiirsan, ama way ka hoos baxday, ama kuma baraarugsana. Haddayna ku baraarugsaneen, hadda waan baraarujinay, lacagahaasi safe gareen iyo inaad meelo kale ku bixisaan, inaad idinka isku celisaan ama ummadda ku celisaan weeyaan. Kow. Midda labaad oo ka weynba taasi waxay tahay lacagtaasi xataa haddii xataa hotelkan oo idinkaga baxaayo ma hotello kale Soomaali aadan dhisanaynaan ula jeedaa meelo kale dabcan, oo ilaan caqliga hadda kumaba jiraan filaya meelahan noocan oo kale inaad dhisataane, hotelada kale Soomaaliyada ka mudan marka la fiiriyo in dhaqaalahan la siiyo marka ajnabi la siin lahaa. Taasi waxaa ka sii weyn mataqaana ayadana oo aad iyo aad uga weyn sirtaadoo banaanka taalla, madaxdii oo shiraysa oo isku dhegan, iskhilaafaysa. Ilan marka la shiraayo oo hadda kulankii hadeertaan kale arkayseen tusaale, waxyar kadib waan idin shidi doonaaye, macnaha waa la iskhilaafayaa, maya iyo kir iyo ha iyo ayaa la isdhahayaa. In ummad kale marka ay ku dhegaysato dhaqankiina, saad u hadlaysaan iyo sida aad dabeecadiina ay tahay iyo waa arrin aad looga fiican yahay. Sidaa darteeda videogan aan idiin shidi doonaan ku khatimayaa, dowladda arrintaa waan ku baraarujiyey. Laba halisaa jirta iyo mid kaloo bar aan dhihi karo. Labada halis waxay tahay dhaqaalahan idinka baxaaya waa halis dabcan joogtaad dabcan la kulmaysaan. Sidaasoo kale wuxuu wataa ama ku hoos jira in maskaxdiina yani laga saaray ama ay ka baxayso meelaad haysataa. Ilaa qof meel haysta asaa meel dhisanaya waa maya. Haddii aad wixii haysato uma baahnid weeyaan marka inaad wax kala samaysato. Marka waa cirbid kaboobiso oo la idinku diray. Midda kale ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn waxa weeyaan sirihiina waxaad ku hadlaysaan in aad ka joojisaan meelaha publicada ah. Iyo midda haafka aan idhi sidaas oo kale dabcan in ganacsato Soomaaliyeed la siin karo hoteladooda lagu shiri karo oo weliba sidaan oo kale amni u leh.
Lacagtaasina ummad Soomaaliyeed oo badan ay kusoo dabcan baxaysaa ama kusoo laabanaysaa dheh. Baynamaa hadeertan ugu yaraan xataa haddaan hotelkan aan haafi haafa loo leeyahay haddaan dhahno, 50 ka mid a waddan kale ay aadaysaa. Haye, Allahu mustacaan.
Shirka oo maanta maalintiisii labaad galay, sida la wada ogyahay, waxaa maanta ku soo biiray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kale ah guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka waxa uu soo bilowday barqanimadii hore ee saaka. Waxaa la gaaray waqtiga salaada duhur, madaxdu waxay aadeen qado iyo salaad, waa la isku laabtay, ilaa haddana waa uu socdaa. Waxa aan isku daynay xilligii breega ama qadada iyo salaaddii la soo aadayay inaan ogaano waxa ka soconaya gudaha hoolka ay ku shirayaan madaxda sare oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu guddoominayo. Waxaa dabcan ilaa maanta madaxdu ay ka hadleen ajendayaashii shalay shirka hordhiciisii ay sheegeen madaxdii ka qayb gashay shirka in looga hadlay, oo ay ugu horayso guulaha laga gaaray howlgallada guud ee dalka looga sifeynaya maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, sidoo kale amniga dalka.